الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد. Dhammaan saraakiisha maayaradda, ciidamada qaybahooda kala duwan ay ka shaqaynayo amniga magaalada Beledweyne. Saa ka warhaysaan, baryahan magaalada Beledweyne waxaa ku soo kordhay xaalado amni oo aad u fara badan oo isku jiro dhac loo geysanayo dadka shacabka iyo dilal dadka muwaadiniinta shacabka loo geysanayo, dilalkaas oo ay samaynayaan kooxaha burcad ah iyo sidoo kale kooxahii argixisada oo ka faa'iidaysanayo qallaasada amniga. Annagoo ka ambaqaadayno xaaladahaas, baryahan waxaan soo wadnay shirar loo hadlaayo xaaladahaas oo uu noogu shir guddoominayay guddoomiyihii gobolka. Sidoo kale ay kasoo qayb galeen dhammaan maamulka heer gobol, heer degmo iyo taliyaasha qaybahooda kala duwan. Kulamadaas oo qaatay muddo isbuuc ah, waxaa la isla gartay in xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Beledweyne aan la fiirsan karin, sababtoo ah in dadkii shacabka ahay loo galo xarumahooda ganacsiga lana dila xaqiiqdii ay tahay wax aad u dhibaato u foolxun ah. Sidoo kale waxaad ka warhaysaan, Allah u naxariistee, gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee degmada Beledweyne sidoo kale xaaladaas ayuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Caawa waxaan bilownay howl shaqo oo socon doonto ilaa magaalada laga xasiliyo. Waxaan sameynay in la diyaariyo ciidamo xasilin ah oo isku dhaf ah oo saddexda ciidan ka kooban. Caawa ay tahay habeenkii ugu horreysay shaqada ay bilaaban doonto. Mana aha caawa habeenkii ugu horreysay. Magaalada afarta xaafadood waxaa laga sameyn doonaa roondo habeen walba iyo maalin walba ah, roondadaas oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada oo ah maalmahan ugu dambeysay, si aad ka war hayseen idaacadaha iyo mediaha aad ka aragteen xaalada aad u xun in la tabinayo ti dhibaato kasoo gaarto shacabka oo ama la dhacay ama la dhibaateeyna. Waxaan leenahay waa ka xunnahay, wax sax ma aha in maanta shacabkii magaalada Beledweyne la dhibaateeyo. Arrintaas waxaan leenahay insha Allah isbeddel ayaa ka dhici doona. Waxaa hadda garbeyga taagan taliyaashii ciidamada qaybada kala duwan, sida taliyihii saldhigga Beledweyne iyo taliyihii naabasooda magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay taliyaal, waa mahadsantihiin, shaqadan shaqo waajib ah waaye. Waxaan rajeynaa insha Allah in shaqadan ay socon doonto ilaa magaaladan laga xasiliyo. Waxaan kaloo ciidamada aan ku boorinayaa maanta shaqadan bilaabay, waxaan leeyahay shacabka loo dhimriyo markii la gudanayo waajibaadka shaqadana. Targetkeena muhiimadda waxaa waaye kan tuuga ah oo hooyada iyo wiilka yaroo dhallinyarada ah oo magaalada soo aaday mobilka dhacaya, iyo sidoo kale kooxaha argagixisada oo ay naftooda ka faa'iidaysanayo qalqalgelinta oo in muddo ah naftooda dhibaato ku hayay. Waxaan leeyahay marka muddada aad howlgalka wadaan dadka shacabka loo dhimriyo, si mas-uuliyad ku dheehan tahayna ha loo guto waajibaadka shaqo, anoo og taliyaasha idin hogaaminaysa inay yihiin taliyaal dhalinyaro oo aad u firfircoon. Sidoo kale waxaan shacabka u baaqayaa ay naftooda inay la shaqeeyaan laamaha amniga, inay la shaqeeyaan ciidamada shaqada wada, ayna soo wargeliyaan cidda laale cidda qofkii ay ka shakiyaan ama ay ku arkaan falal lid ku ah amniga inay ka shaqaynayaan. Waad mahadsantihiin. Maanta caawa waxaa noo bilowday howlaha shaqo, mana ahaan doonto insha Allah habeenka u horeyso. Qorshahan oo qorsho dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, laamaha amniga la go'aansaday in magaaladan la xasiliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.